Waxaan aad iyo aad ugu sara marinayaa oo libintiisa siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan dareen culays naga qaadnay, sababtoo deenaa lagugu leeyahay. Adi hadda shakhsi ahaantaa markuu le deenaa lagu leeyahay, cabsani sooma waa walbahaari.
Annaga ma qaadan, waxna kuma qabsanin, laakiin haddana waxa aan fariin ka dirayaa deyn kale inaana loo soo qaado.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn weeye. Dee waddan dhanoo deyn lagu lahaa haddii deynta lagaa cafiyo oo wixii lagugu lahaa lagaa dhaafo, wala wax inta Soomaaliya o dhan baa lagu lahaa, hal shakhsiya qofka laguma laha, moogta, hal qabiila laguma laha.
Soomaaliya xalay waxay gaartay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa, waxaana laga cafiyey deymihii lagu lahaa muddo sanada ah. Dad fara badan ayaa xalay si weyn ugu farxay markay ay maqleen guusha taariikhiga ah oo ay gaartay Soomaaliya, waxaana laga cafiyey dhammaan deymihii lagu lahaa. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxay ka hadleen aragtidooda la xiriirta guusha taariikhiga ah ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xalay si rasmiya loogu dhawaaqay.
Maasha Allah, waxaan nolosheena u maqlayna deenaa lagu leeyahay. Horta deen ma lagu lahaa aan maqalno. Wixii hadda ka dambeena wixii la qaadana wax laisla ogyahay ha noqoto oo wax ku qabada, sida ilmaha iskuulka waxbarashada lacag la'aan laga dhigo, isbitaalada lacag la'aan laga dhigo, waxyaalaba ciidanka xoogga dalka oo mushaar la siiyo, waxyaalahaas oo ku faraxsannahay. Laakiin lacagta hadda kolley deenaa la qaadi doonaa Soomaaliya, deenta la qaadi doono deen laisla ogyahay ha noqoto. Ana Shamsi Sheekh Shaafici la dhahaa, Jubbaland aan ka imid, waana ku faraxsanay deen cafinta.
Xalay markaa maqashay inta la cafiyey, marka maxaa dareentay?
Waxaan dareen culays naga qaadnay, sababtoo deenaa lagugu leeyahay. Adi hadda shakhsi ahaantaa markuu le deenaa lagu leeyahay, cabsani sooma waa walbahaari. Waddan dhanoo deen lagu leeyahay ka war. Aad baa ugu farxay wallahi, maasha Allah. Waxyaalo badan waan filahay, sida shaqaalaha rayidka oo nagu yar annaga Jubbaland oo kale, wasaaradda u badanaa afar ka shaqaysaa. Shaqaalaha oo la helo, dhallinyaradan wada tahriibaysa ama galaysa ciidamada, muxuu ahaa, shabaabka oo kale ah oo mushaar helayo. Haddii wasaaradaha wada shaqeeyaan, warshado la furi doono, waxyaalo badan aan helayna insha Allah.
Lacagahaas waxay gaareen ilaa 5 bilyan iyo ziyaado oo doolarka Maraykanka lagu qiimeeyey. Waddamadu aad ayay u kala nasiib badnaayeen. Soomaaliya waddamadii la soo shaqeeyey oo dayn cafinta kala soo shaqeeyey waa waddamo aad u fara badan. Ma raba hadda halkaan inaan ka xuso oo waddamadii isku masayriyo, laakiin waxaan rabaa inaan hambalyo halkaan uga diro weyn dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo Soomaaliyeed ee arrimaha dayn cafinta juhdiga faraha badan la geliyey ama dadaalka geliyey. Dadkaas waxay ahaayeen dad waddaniyiina. Waxaan aad iyo aad ugu sara marinayaa oo libintiisa siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isku dayey markii ugu horraysay in adduunyada uu ka dhaadhiciyo kambeyn looga cafinaayo qaaraankii ama daymankii 60 iyo dhowr sano lagu lahaa, oo sanadkii 2012-kii markii la doortay arrintaas riyadaas isagu keenay, haddana ku soo aadoo nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay isagii oo jooga dowladnimadii. Kama wado macnaheeda inuu isagoo keligii sameeyey, laakiin dadaallo fara badan dowlad walba contribution ayay ku daraysay ama teeram walba oo dowladeed. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca bahda aqoonta ee Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo inay ku dadaalaan inay shaqaystaan.
Eed iyo eedaan ka faraxsanantii onay Soomaaliya laku afi maxay ti deenta uleyso badan oo maxay tina saaranaya yaraaya yaraada doona. Waa guul oonay insha dadka Soomaaliyeed han hoyti. Walle eed iyo eedaan ka faraxsana waddankeena Soomaaliya way lay dheegi jarnay maxay ti deegan la kaley, deegan la kaley. Marka hodhagaagan ka dhiida deegmay kale inshaa ka dhiidana hoola maxay ka faraxsana. Marka wayba horumaro badan maxay ti oo noog hirinay deentun laniilayni noog hirinayti yaa waa maxay ti kasii tillaabsadaan. Soomaalina wayba inshaa hambalyo leh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Waqti dheer bay Soomaaliya deyn lagu lahaa, waddankuna burbur dheer buu galay. Waa guulaha ay ka mid tahay soomaalinimadu inay deyntu Soomaaliya waa carqabad taagan bay ahayd deyntu, waayo dowladdii hore ee militariga ahayd baa dee deyntaa kolley dowladday ku lahayd. Marka haddii doonta maanta ay laga cafiyo, waa guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Waa farxad weyn, waa farxad weyn weeye. Dee waddan dhanoo deyn lagu lahaa haddii deynta lagaa cafiyo oo wixii lagugu lahaa lagaa dhaafo, wala wax inta Soomaaliya o dhan baa lagu lahaa, hal shakhsiya qofka laguma laha, moogta, hal qabiila laguma laha, Soomaaliya o dhan baa lagu leeyahay, waxa qarannimada Soomaaliya o dhan baa lagu lahaa. Marka waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waanan ku faraxsannahay, waana maasha Allah.
Waxaa horta deentaaneeto waxay horeeto Mashaariic horumareedna loo qaaday. Soomaaliya iyadaana gacanteeda ku dumisay oo burbur warshadihii scrap inay ka dhigato waa ognahay. Annaga ma qaadan, waxna kuma qabsanin, laakiin haddana waxa aan fariin ka dirayaa deyn kale inaana loo soo qaadan, sababta ee ribo deyntaan in anaga intaas tiro la-eg maana qaadan, laakiin sanad kasta lacagaa lagu daraayay. Hadda haddiina laga cafiyey in annaga aan isku tashanno oo wax deyna aysan dawladda raadsanin. Soomaaliya deyn lagu leeyahay ceeb weyn waayo. Waxaan kaloo dhihi lahaa dad dal dhan oon lacag aan lahayn, annaga lacagta Maraykankaa isticmaalnaa. Marka inaan lacag naloo sameeyo oo ugu horeyso inaan lacag helno aan isticmaalno.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya lagu lahaa lacag $300 marka.
Maya, taas ma jirto. Ani kuley waxba la iguma lahayn, dadkii qaatay lee lagu lahaa lacagta. Micnaha dadka Soomaaliya, anaga Soomaali lacagtaasata deynta ee horta ribeeba aheedba la kor saaray. Ani in ma dareemayo lacag in lagu lahaa. Marka dadkii lagu lahaa kulley iyagale u taalaa.
Guusha marka Soomaaliya ay gaartay oo Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga ku bixiyey, sidee u aragtay xaalad farxadaad noocee dareentay?
Wallaahi horta haddaan ku dhaho farxad iyo naxdin midna ma dareemin, oo sababta lacagtaba in la igu leeyahay markaa waxa aad dareemaysidaa ka hadli kartaa. Lacagta deynteed waxaan ani hadda cabsi ka sii qabaa in lacago kale intii lasoo qaado sidii naloogu sii badiyo oo maalin kasta deynaa laidinku leeyahay nala dhaho, annagaa waxba qaadan. Sababta ani gurina kuma dhisan, waxna kuma cunin, waxna kuma qabsan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.